Xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu maanta ka hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Buuhoodle, gaar ahaana degmada Tani Werwer, isagoona baaq u diray xukuumadda Somaliland oo ugu baaqay in ay dadkani ay soo gaadhsiiyaan gurmad, maadaama ay jirto xaalad jiilaal oo aad u adag. Degmada Werwer ayaan lahayn waxaba yaraatee riiga iyada iyo guud ahaan deegaanada hoostaga, waxaana dadkani ay ka cabaan ceelal jira 30 mitir ah, kuwaasi oo haatan noqday kuwo iyagu biyihii ay ka dhammaadeen.
Waxaan taagannahay ceelashii Wuruudh, degmada Wuruudh baan joogaa. Gaar ahaan waxaa weeye meeshan ceelashii Wuruudh oo dadku ka cabbi jireen oo biyihii ay ka dhammaadeen oo yacni ceelceel iyo dhifooyeen ay dabayaqa ku jiraan oo ceelasha badankoodu ay kuwa wada dhammaaday ay yihiin. Marka u horeysa dadkani Ilaahay bay wax ka sugayaan. Marka horeysa raxmadda Ilaahay bay sugayaan, gacanta Ilaahay baa lagu dhergaa. Ilaahay waxaan ka baryanaa marka hore abaarta inuu inaga soo jabiyo caam ahaan. Marka xigta degmadani ceellaaskaasay leedahay, ceellaaskana waa gudhow, barkaduhu waa ku yar yihiin. Ceelka laaska waxaa iskugu yimid dad aad iyo aad iyo aad iyo aad u tiro badan oo qaar Mudug ka yimaadeen, oo qaar Qardho ka yimaadeen, oo Garowe ka yimaadeen, oo dad fara badan oon la soo koobi karahayn baa yimid. Dadka deegaanka keliya hadday ahaan lahay waxbay ahaan lahaayeen, soo guurto fara badan baa timid oo Gaalkacyo ka yimid oo dhul badan ka yimid oo biyihii la qaybsaday oo haddii baqdarka leeyahay aan laga celin biyahaas, oo haddii baqdarka leeyahay biyihii wax laga siiyey oo ay mar iyaga iyo dadkii deegaanka ahaa ay ka wada go'een. Dabeetana dee marka horese Ilahay bay raxmad ka sugayaane, waxaan baaq dheer u gudbinayaa jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda biyaha oo uu nin reer bari wasiir ka yahay in Cali Koore. Waxaanu leenahay horta marka horese degmadana waxay u baahan tahay wasiir, ceel bay u baahan tahay. Aad iyo aad iyo aad dad u tiro badanna way ka cabeen oo soo guurtada faraha badana iyadoo iyagu ay biyaha ay ku filaan lahaayeenba ayaa soo guurta timid. Marka waxaan leenahay awal baahida koowaad ay degmada Wuruudh u baahan tahay waa ceel. In badan baa la isku dayay in ceel laga qodo, laakiin waa suurtoobi weyday. Laakiin waxa kaliya ka dhiman waxaa weeye jamhuuriyadda Somaliland hal mara ma ay keenin ceel, laakiin dhulkaa laga keenay, Garow waa laga keenay, meelo kala laga keenay, way socon waayeen, way socon weyday, baaritaankoodu way socon weyday oo yani laguma guulaysan. Hadda waxaan rajaynaynaa sida deegaankana ku wareysanay dhowr meelood oo ceel laga qoday baa jirta oo laga waayay biyihii. Waxaan rajaynayaa jamhuuriyadda Somaliland inay maanta ceel biyood aan baaq dheer iyo mid gaaban baa ugu diraya anoo ah xildhibaankii beesha. Waxaan leeyahay dadkaasi ceel bay u baahan yihiin, ceel biyood bay u baahan yihiin oo xukuumadda Somaliland waxtar u ah, oo annaka waxtar u ah, oo deegaanka waxtar u ah, oo waxa weeye islaamka ka cabaya maanta hadday ceel haystaan biyihii ku qaday, biyihii ceeshii dhammaysay, riigaas wuu ku filaan lahaa. Awal marka hore waxaan leenahay nolosha riiga hala keeno oo xukuumadda Somaliland baan u gudbinaynaa arrintaas, oo waxa weeye baahidii dadka ka turjumaya oo aan arkay anigu. Waxa weeye nin maanta dee aan arkin oo baahidii aan arkin mahiye, waan dhex taagnahay oo baahidii baan ka turjumayaa. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland oon ku bogaadinaya oo aad iyo aad iyo aad aan u farayaa in meeshan marka u horeysa baahida haddaan Somaliland annaan ka socdo oo xildhibaan Somaliland ahay oo xildhibaankii deegaanka ahay, baahida koowaad ay doonaysa meeshan waa ceel. Ceelkaa ha la keeno oo ceel biyooda. Inta ka horeysana caawimeenka iyo wixii dee Ilaahay baa wax bixiye, waxyaalahan la bixinaya maanta baahi weyn bay u qabtaa. Oo dee maanta kolley biyihii waa laga hadlayaa oo kolley wasiirku baaq buu jeediyey inuu bari gobollada bariga loo dirayo biyo loo dirayo, qaybteedii bay doonaysaa in badan oo badan badan badanna oo meesha bariga ay soo gaadheen degmadeed ma soo gaadhinayo, meelo badan bay ka baxdaa oo kale. Xoogaa haddaan noqday oo aan waraystay dhowr jeer dhowr jeer oo hore oo meeshan waxa weeye ama biyo ha noqoto ama caawimo ha noqoto ama wax kale ha noqotee oo gobolka Buuhooda lagu soo qaado soo ababaxday baa deegaanka soo gaadhin markaan waraystay deegaanka. Marka waxaan leeyahay wasiirkana bal biyaha maanta la qaybinayana waxay xaq u lahaayeen, waxay xaq u lahaayeen doon maaye, ilaa gobollada bari baa loo qaybinaya badankooda, waxay xaq u lahaayeen heleen oo dee wixii ay xaq uu siiyey gobolka Buuhoodle ay ka heleen degmada ahaan uga heleen heleen baan leeyahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa horta Ilaahay abaartaa naga soo furto, isagaa qaadira, gacanta Ilaahay baa lagu dhergaa, qof bini'aadana gacanta laguma dhergo. Dadkan way tashadeen, way isu tageen, xitaa waxa weeye dhaamu lama samayn dadkan. Ceelashaas waa ceelasha dadku mid gacanta ay ku qoteen. Haddii ceelasha ceelku hore u soo bixi waayo, dee shan lix dhaan bay doonayaan oo biyaha u qabto, dee biyuhu way dhaafaan dalka. Ceelasha waxa kale maya, waxa kale way gudbaan. Waxaan lahaa dhaamankaasna wixii laga tari karo ha laga taro.
Xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa iyadu dhowr jeer ballan qaaday in si deg dega ay u geyn doonto ceelbiyood riiga, balse ballanqaadyadaasi ayaa ahaa kuwa iyagu markaasi aan fulin. Askariye Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Woodward.